Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed Cawil, ku magac dheer Abwaan Dabka Burco weeyaan halkanu. Taariikhdu waa 2021-kii. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maase la yiraahdo Ergo. Dadka waxaan uga digayaa ergo ciddii ku socoto ay ku socotaa, ciddii ku socoto unbaana ka jawaabi kartaa, laakiin cid kale oo ka jawaabi karta oo dhexda ka qabsan kartaa ma jirto. Haddii jeer waxaan ku arkay silsiladan dad iska soo dhex galo, haddii labinkeed leeyahay si bileejeeya isaga soo gala, wayna soo gashaa cid mawduuc laho hawshana qusaysa. Tusaale ahaan gabaygaygii hore waxaa ku jirtay, haddaan ku xasuusiyo, goday may subtaa wiilkii yiri golaha lay keeno, haddii kale garneylada dhiciyo giiga baanoro. Cid iiga jawaabtay ma jirto, alaankaas ugu tiri waxaasan wax ka qabanay ama wax ka nidhi. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa warbaahinta ka shaqeysa ee soo gudbisa silsiladan, ugu horeeyo Erer TV, Jigjiga TV, Gaaroodi, Caaqil Yare iyo haddii labidinka Abwaandhako YouTube. Gabaygana sidaan ku bilaabaya, dhegeys wacan. Masadii gayaanayn badan sharaf ku gooshaysay, masadii gabdha iyo raggii meel isugu geysay, ee barasha gudiyo lahayd gaar isugu sheega, mar labaad inaan soo galaa ilaa gudboonaatay, hayeeshee godkan ka hadlaya kii ka guura weyne, gurum garamtan wada yaacaysiyo afarayso gaadka, inaan gees isaga leexiyaay ku garweeyaan, inaan gees isugu leexiyaa igu garweeyaane, mar haddaan garawshiyo lahayn gula laga qaadin, gacmadaalis mooye haddaan danay gelinin diiwaanka, guddi inaanu saaraan rabaa gabayga qiimaysa, oo ay ciyoon kala guran goosha iyo arka, ay ciyoon kala guran goosha iyo arka. War waa duni raggigada yaqin guula hofsaday, war waa duni aqoon gaabka iyo guya talisay, war waa duni xishood laga gudbo guray wanaagiye, war waa duni qabyaaladii gubtan horumar gaadhini, war waa duni iswada gaadhayaan laysba garanaynin, war waa duni gadaa loo socdaan horeeyo guurayni, goob kuwa kufaaniyo kuwa gunisku caayaya, Soomaalida ayuunba gashaan gebi ahaantii, Soomaalida ayuunba gashaan gebi ahaantiini. Afartaa gantaaligaga dhacay goraya cawshidhi, gudban dhereerantan soo rogiyo gabayadaydidhi, gudban dhereerantan soo rogiyo gabayadaydidhi, halkii gabadhu ahayd dooratiyo goosankari wadhe, silsilada geeyaanu la baxdeen gogol dhigeediidhi, Soomaalida kaloo soo gashiyo gobiyo cadedi, gedigii jigjigayo fashilan geesisaga musdhe, raggii guusha laga eegayiyo goosankari wadhe, afar kalena waan soo gudbine geliya maankiina, oo xumaha ay naga galeen kuusan garansii. Afar kalena waan soo gudbine geliya maankiina, oo aan xumaataday galeen gacanta ku saar. Gaabisiyo magaaniyo baqari gelma dhiciyaani, mar haddii gaabisiyo magaaniyo baqari gelma dhiciyaani, marka goob dagaal laysku galay goy la weedhaansho, gurmadkiyo markii ay bataan maydis garab yaalla, madfaciyo gariir ku isu baxo labada goonyoodba, inuu goora dalaalaadiyo go'da kamayo, waruu goobta heled ku dhigi sow la garan maayo, uu goobta heled ku dhigi sow la garan maayo.
Ninkaan cilmiga gaadhay iyo garashada. Ninkaan garaadkiyo cilmiga guule ugu deeqin. Ee laga gabaanaday naxwaha goobi ku hasowda. Aan gocashadaynayn haddana guula weli hoynin. Aan gocashadaynayn haddana guula weli hoynin. Wageeda cashiiriyo Kulmiye galabta joogaani. Iyagoo guyaal badan jiro guudka ka caddaaday. 70kii gaadhayo laysla garaaday. 70kii gaadhayo laysla garanayo. Kun haloo iswada goynayay soo gudbinayaan. Marbay gabadhanaga doonayeen gabay ku raadsheene. Misna gabanaday caayayeen inanta geestooda. Mar kaloo su'aalaha guracan golaha keeneene. Faaliyaashii gaalada sare gooyey nebigeennu. Ambiyadii Ilaahay gartiyo gumaradii diinta. Intuu meel isugu geeyey buu gabay ku faanayay. God kaluu xidigiyuu sharaxay suu kala guro. Iyo suurada guulahay meel isugu geey. Intaay qabiilada galeen guba ka hanidi. Oo geela kala qaado iyo guluf ka henseeye. Misna goob dagaalo hor iyo godoba fadhfadhe. Gudahaan isaaqoo dhan buu gaadhay hadalkii. Oo cayda aanan geyin guudkanaga sare. Oo cayda aanan geyin guudkanaga sare. Oo cayda aanan geyin guudkanaga sare. Gardarrada caddaanka iyagoo geystay odayaashu. Goblami Toram waxay sidii gebi dhaclayaanba. Goblami Toram waxay sidii gebi dhaclayaanba. Hadduunbay badweyn tii galeen geysay aakhirooye. Gabashada kuwii aan aqoon gobooda laabtooda. Gabashada kuwii aan aqoon galowda laabtooda. Raggan garanayay ugu tageen lama. Gabashada kuwii aan aqoon galowda laabtooda. Raggan garanayaa haysta iyo lama garaacane. Geesigii Xariiriya Xuseen gabanadii dooran. Dhega junkii gooye iyo gabayadii fiiro. Garaad caaqil gaaroodii iyo boqol kaloo gaara. Garaad caaqil gaaroodii iyo boqol kaloo gaara. Iyagoo badnaan garanayay soo galbanayaan. Iyagoo inta garanayay soo galbanayaan. Doqontii dabkii gubi lahaa guraysay xabkeeda. Nebi Yuusuf tiiyuu gartay goobaya raadkeeda. Doqontii dabkii gubi lahaa guraysay xabkeeda. Nebi Yuusuf tiiyuu gartay gooyay xadhigeeda. Tuu yidhi abaa ruuxu galay gudi aqoon mayso. Ayaa galabta joogtaan arka garana maysaani. Markii geedka fiirow ku xidhay gabayna loo diiday. Haddii aanan goobtii ka furin qolima gaadheen. Markii geedka fiirow ku xidhay gabayna loo diiday. Haddii aanan gooroonka furin godol ma faneen. Haddii aanan gooroonka furin godol ma faneen. Afarta gantaaligaga dhacay koraya cawshidhe. Gudbandheerarantan soo rogiyo gabayadaydidhe. Halkii gabadho ay dooratiyo goosan kari waadhe. Silsiladegeeyaan ula bixin gogoldhigeediidhe. Soomaalida kaloo soo gashiyo gobiya cadede. Geedigii jigjigayo fashilan geesisaga moosdhe. Raggii goorka laga eegayiyo goosan kari waadhe.
Raggii guusha laga eegay iyo guursan kari waadhay. Afar kalena waan soo gudbina geliya mankiina. Oo aan xumaantay galin gacanta ka saar. Gaashaamiyo daroor beesha oo gudubsiinka u taalla. Gurtida Isaaqoo dhammaan toosu garanayo. War gurtida Isaaqoo dhammaan toosu garanayo. Hoggaanka Habar Yoonis iyo goboda Daawudle. Gabdhaha yaga ogaadeen baxshe kala godoomayo. Geyigeenna weli laguma arag guniya bartoona. Geyigeenna waan laguma arag guniya bartoona geyigeen. Geyigeenna waa waxaan ka dhicin gebi ahaanteedii. Ninkan garan wixii soo socday galabta sii sheegin. Sidiina galaydh buu hadhow gocasha reebaye. Gondadhiigle iyo baan arkaa ceebka gooda weyne. Gabadhii ha joogtay iyaga yaana kala gaadha. Gudahaan ogaadeen hadduu soo garbixi waayo. Gefnin laga tirsadayo haddana xumihii gubaya. Gefnin laga tirsadayo haddana ku garbixi waayey. Anoo goosan karayaan waqay guula iga qaadin. Gacanta inaanu la tago gowracugu jiido. Erga inaan ka geeya sharciga dhaqanka aan guurin. Erga inaan galaa waa sharciga dhaqanka aan guurin. Gaadhsii tolkii baan lahaa. Wargaadhsii tolkii baan isiri gebiga daaroode. Gaasanta iyo shiiqaasha iyo gareha joogeene. Abuskuul bartira gaban iyo gerina yeelkiiye. Goday iyo mareexaanka sare gobooda reer diini. Gaadhsii warkaygow sheeg way guntaanayaani. Ma jeerteen Garoowey yahay geesta baari jooga. Ma jeerteen Garoowey yahay geesta baari jooga. Gacalkoodu sheeg ceebta uu galay ogaadeenku. Garaadadii dhulba hanti waqod ficilka loo gato. Garaadadii dhulba hanti waqod ficilka loo gato. Hadhowba Galgala tan markan gala ogaadeyni. Guba iyo markaasaa furtan tixaan la gaadhayni. Guba iyo markaasaa furtan tixaan la gaadhayni. Aad gebiga daaroodtadan gala tirahdani. Waraa gebiga daarood kacay gala tirahdani. Geestayada anaa joojin ogolay halka. Geestayada anaa la hadlayo sugi guddoonkeedii. Geedkayaa ogaadeen ku xidhi wuu isgaanayaaye. Geedkayaa ogaadeen ku xidhi wuu isgaadayaaye. Haddii kale yanaa gowriciye geesta uga baydha. Gurmadiyo hadhow yaanan arag qaaris garabya. Gurmadiyo hadhow yaanan arag qaaris garabya.